Nabadoonka cusub oo Ree Axmed Weheliye oo la duubahayo waanu hambalyaynaynaa, nabadan waa ku soo dhowaynaynaa.
Beesha reer Axmed Weheliye oo ka mid ah beelaha reer Xirsi oo ku abtirsaday beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabsaday caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha. Nabadoon Nuur Aadan Maxamed ayaa noqonaya nabadoonka cusub ee beesha reer Axmed Weheliye oo ka mid ah beelaha reer Xirsi ee reer Xaaji Saleebaan. Xafladda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka, duubabka dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha reer Weheliye. Ugu horreyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo xafladda khudbad kooban ka jeediyey ayaa u hambaliyey nabadoonka cusub ee la caleema saaray, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin ayna ula shaqayn doonaan sida ay tahay.
Barnaamijkan iyo isku urursaantaas waxaan dardaarmaynaa mid jira oo noo jira oo mustaqbalka jira oo dadka anfaca inu noqdaan dardaarmayna. Intaa ka bacdi waxaan leenahay nabadoonka cusub oo Ree Axmed Weheliye oo la duubahayo waanu hambalyaynaynaa, nabadan waa ku soo dhowaynaynaa. Hawl fiican iyo maaragtay farsamo fiican iyo wax fiican oo beeshu ayda inaa qabataan kugu soo dhowaynaynaa. Awal waxaanu lahayn Ree Axmed Weheliye markii loo baahdo albaabo kale aanu naqano laga soo galo. Hadda albaab cusub oo kale albaabadii hore ahaynaan soo gelaynaa. Albaabkaasna waa ictiraafananahay, khayr iyo wanaag iyo shaqa wanaagsan aanan ka rajaynaynaa. Ilaahayna shaqadiisa inuu fududeeyaan rajaynaynaa.
Maantay marka waa maalin farxadeed, cuqdad ma jirto, cudur ma jiro. Nabadoon cusub ayaan meeshaan aan lagu caleema saarayaa. Nabadoonka doorashadiisa horey usoo dhacday, maanta waa caleema saarkii, waa aqoonsigii dadkan inay bartaan nabadoonka beesha beelweynta Axmed Weheliye, Nabadoon Nuur Aadan Maxamed oo loo doortay nabadoonka Axmed Weheliye inuu hogaamiyo ilaa uun samadoonna. Mar hadduu qofku uu noqdo uu nabadoon yahana, haddee jaanisyada inuu mar walba wax walba qabto, qabiilka o dhan oo u shaqeeyo, waa waajib ay ku tahay. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, nabadoonka maantay bandhigiisa mayla qaadateen nabadoonkaas inaan gacan siino? Ma la qaata? Gacnaha taaga kulligeen. Waa mahadsantihiin. Dejiya, dejiya. Nabadoonka annagu waa aqoonsanaynaa, waa aqoonsannay, waa nabadoonkeennii, waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo shaqada uu qabanayo oo ballaaran.
Anigu waxaan idin leeyahay hambaliyo. Nabadoonka waa la shaqaynaynaa, waa nabadoonkeennii, waa walaalkay, horaan u wada shaqay jirnay. Waxaa xaqiiqatan jira oo reality ah, qof waxaa ku soo wacaya adiga ku yaqaana, kuu yaqaana inaad reer Xirsi tahay ama aad Saleebaan tahay. Qofkaasi wuxuu rabaa Saleebaan wax ka dhex jira inaad kala doonto. Haddaad marka tidhaahdo Axmed Weheliyaan ahay ama Siyaad Weheliyaan ahay, ima soo gasho, ama Rooble Weheliyaan ahay ama Ree Weheliyaan ahay, war qofkani waaba ka korreeyaa waxaas. Saleebaanuu rabaa inaad wax kala doonto. Nabadoonnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa shaqo aad u dhib badan, waa shaqo u baahan dulqaad iyo karti iyo isku wadid iyo waxa weeyaan inaan qofku uusan noqonin qof xanaf leh. Haddaad qof xanaf la noqoto, maalinba qofaad kala lumaysiin.
Waxa weeyaan waxaa le saddex laguma tarmaa la yidhi: tol aan xeer aan lahayn iyo tigaadaan biyo lahayn iyo taxliilshe aan taqwo lahayn. Tolku meel kastay joogaan reer Weheliye waxaa la rabaa inay tala leeyihiin, xeerna meel u yaallo. Xeer markaan leeyahay maahan in la yidhaahdo la isrixriixo, ee waa in la isku raacsan yahay oo maaragta uu noqdo xeer dadka dhan maaragta wax u gala. Sida la sheegay, waxa weeyaan Wehliya ma lahan la kala sheeg sheeg ma lahan. Waxa weeyaan waa hal mid. Ma ahan haddii nabadoon Axmed Wehliye la doortay inuu nabadoon Axmed Wehliye keliya u yahay, waa nabadoon reer Wehliye. Ilaa iyo Xirsi uu tegi karaa, Saleebaan uu mateli karaa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen hambalyo, nabadoonka cusub waa soo dhaweynaynaa, Nabadoon Nuur Maxamed.
Soo dhoweynayaa nabadoonka reer Axmed Weheliye, Nuur Aadan Maxamed.
Marka labeentii reer Weheliye ayaa joogta meesha, soo dhowaadaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad.
Iyo mar saddexaad soo dhowaada, soo dhowaada reer Weheliye, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Dhinaca kale, Nabadoon Nuur Aadan Maxamed ayaa uga mahad celiyey cid walba oo kaalin ka geysatay xafladiisa caleema saarka, waxaana uu sheegay inuu beesha isku wadi doono si hufanna oo ugu shaqayn doono beesha caleema saaratay.
Weheliye xayntaabkiisa lama tilaabi karo, waa mamnuuc. Kan Xirsina lama tilaabi karo, waa muqadas. Waxaa la rabaa Weheliye Xirsi dhexdiisa in lagu noolaado, xayntaabkaasna aan la tilaabin, danta tolka, ehelka, arxibka lagu haayo, ummadda Soomaaliyeedna lagula dhaqmo si sharaf iyo wanaag iyo maamuus ku dheehan. Waxaa la yidhi nin goob la soo istaajiyey in badan goob waa soo taagnaan. Goobtaan soo istaagna Ilahay noguma ceebeeyo. Dadkii isoo doortay, i sharfay, i karaameeyey, taashka ii saaray, waxaan rabaa say maanta ii maamuuseen, ii sharfeen, intii aan nool lahayn saa inay feer taagnaadaan, anigaba kii iga dambeeya, oo aysan tolkooda ka harin af, oo aysan tolkooda ka harin af, anfac, adin, ay nuuc waxay noqoto ay ku garab taagnaadaan. Khasuusiyan hadda maadaama ay casir tahay, war badanna aan la wadi karin, waxaan leenahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay qalbigeenna ha isku caddeeyo, Ilaahay laabteenna burcada ha isku mariyo, Ilaahay ummadda shar baa jirta, sharta Allah naga qabto, Ilaahay mid cadow, mid insi, mid shaydaan intabaa naga xijaabo.
Wanaagga ah in la ilaaliyo. Waxaa la yidhi libin nin holaa hela. Libinta markaad hesho waa la ilaashadaa. Ilaashi bay u baahan tahay, ilaashi bay u baahan tahay. Waxaa sharafta le aanu ilaashanno, midnimada aanu ilaashanno, qiyamka iyo tayada ay leedahay midnimada aan ogaano, tafaruqu dhibaatada uu leeyahay aan fahanno. Ilaahayna kuwo isku duuban Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu tacaala, kuwo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Allah ha naga dhigo. Ilaahayna hanoo hirgeliyo. Waxaana laku cawryahayaa waxaa asal u ah midnimada ah, waxaa asal u ah midnimada ah. Wax badan aan kusii darro, aan kusii darro, aan kusii darno. Ilaahayna maanta adduunyada aakhirada ha hagaajiyo. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Dhaqanka Soomaalida waxaa qayb weyn ka ah odayaalka dhaqanka, iyadoo beel kastana ay leedahay oday dhaqan oo hor fadhiya, taasi oo waxay geysatana ka guda, wixii loo geystana uga garaaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.